أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
Kani waxau leeyahay, qof haween ah oo aanu qaraabanahay ayaan soomin dhowr Ramadaan oo isku xiga, iyadoo wakhtigaa haysatay cudurdaar sharci ah. Dhowrkii Ramadaan dhammaantood ma dib bay usoo wada qallaynaysaa mise fidyo ayaa laga doonayaa?
Kol hadday qallayn karayso, kolkaa horena cudurdaar sharciga haysatay, maalan daahir baanay ahayn, ama way jaqsiinaysay, ama umul bay ahayd, ama way xanuunsanaysay, cudurdaar baad sheegtay inuu jiray. Haddii cudurdaarkaasi jiray, ka tegiddaa hore kumay dembaabin. Laakiin dee sidaad tilmaamayso, maadaama ay soo qallayn karayso, qalaa lagu leeyahay. Qofka raashinka bixinayaa waa qofka aan qallayn karayn. Marka qallahaasunbaa ayuunbay qofkii uu soo qallaynaya. Qallahana waa inaan la xusuusanin wakhti ay soo dhowdahay bishii kale, sida dadka qaarkood uu badan yahay wey. Waxaa la xusuustaa markay Ramadaanta kale soo dhowaato. Ee waa in sanadka dhexdiisa qofkii uu xusuustaa deynta Ilaahay baa mudan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in la iska bixiyo oo loo dadaalo. Marka sanadka dhexdiisa kolba qofku siduu u karo waa inuu bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, fadiilata sheekh, sidii aad horeba usoo sheegtay, waxaynu naqaanaa in bisha Ramadaan la xidhxidho shayaadiinta. Haddana intaa waxaad arkaysaa buu leeyahy dembiye dhacaya iyo dhibaatooyin socda. Kol haddii shaydaankii bani aadamka ku riixayay dembigaba la xidhxidhay, yaa loo aanaynayaa wixii bisha Ramadaan dhacaya?
Qofka bani aadamkaahi ma aha isagu tuul ama aalad uu adeegsado shaydaanku keliya. Ma aha waxuu shaydaankuun adeegsado oo isagu sida dhagax oo kale uu riixayo. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, isagaa doorasho leh. Ilaahay baa wuxu uhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Nabtaliih, isagaanu imtixaanayna. Sharkana wuu dooran karaa, khayrkuna wuu dooran, khayrkana wuu dooran karaa. Laakiin shaydaanku abaabula wey, kicin iyo abaabul buu ku sameeyaa shaydaanku. Qofkan xumaantii waxa xumaanta dhacaysa waxa dooranaya qofkii, qofkii baa dooranaya, isagaana dembigii leh. Laakiin ma aha qofku miduu dee shaydaanku uun wado oo aan isagu iraadaba lahayn. Insaanku iraaduu leeyahay, siduu macnaha doonitaan buu leeyahay, siduu shaydaankuba doonitaan u leeyahay. Sharkuu geystayna Ilaahay isaguu kala xisaabtamaya, qofka laftiisuu kala xisaabtamaya. Shaydaankuna wax qofka lagu sallidoo lagu imtixaanayo wey. Marka haddii la xidhay, xumaanina dhacday, dee qofkaa geystoo lagala xisaabtamaya.
Jazaaka Allahu khayra. Walaalkani waxa uu soo qoray oo uu leeyahay, waxaan soomi jiray soon nadar ah bil kasta 3 cisho. Marka waxaa ii soo gashay buu leeyahay bishii Ramadaan, saddexdii cishee bishaa Ramadaan aan soomi lahaa ma dib ayaan usoo qallaynayaa?
Marka hore horta ma habboona diinta inuu qofku isku adkeeyo, oo haddii aad nadarkaaga joogto ka dhigto culays buu kugu noqonayaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta islaamka dhexdeeda wax cidhiidhiya Alla ma dhigin baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka soomkan faraha badan eed isku waajibisay, wakhti aad ka daciifi doontaabaa jira. Sidaa daraaddeed yusriga, dabacsanaanta, fudaydka shareecaddu leeday inaad qaadataabaa wanaagsanoo aanad iskadeedin. Markii uu nebigu yidhi Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaj, ninbaa istaaga wuxuu idhi: ma sanad walba? Nebigu wuu ka aamuso, mar dambuu yidhi: haddaan haa odhan lahaa way idinku waajibi lahayd. Marka qodqodka arrimaha iyo isku adkaynta ma fiicna. Haddii si ay dhacdo inaad nadar ku gasho inaad bishaa soomto 3 maalmood Ramadaan badhe, Ramadaan cibaadada la gudanaya soomku waa mudayaq, cibaado kale ma aqbali karo, soom kale ma aqbali karo. Kolkaa shaygii faralka ahaa in lagu sii nadraana waa taxsiilulxaasila, waxba kama faa'iide aha. Nadar waxa lagu galaa wixii sunno ah ama wixii mubaax, laakiin wixii faral ah Laguma nadro, dee marka hore uu iska sii waajib ahaa. Wixii xaaraamana nadar laguma galo oo sharciguba ma oggola. Sidaa daraaddeed bilaha kale un mooyaane Ramadaan iyadu way buuxdaa, faralkeedii bay ku buuxdaa. Markaa nadar aad la iman karaysaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha ugu dambaysa qeybtii soonka, saa'ilkani waxa uu leeyahay: fadiilat sheikh, waxaad wax nooga iftiimisaa qaabkii uu u dhaqmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan iyo guud ahaan soonkiisa sidii uu nebigu u dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam.
Kolle waxna waa su-aal baynu odhan karnaa, waxna waa cashar la ysu dhigo. Su-aashu waa wax cayiman oo dee qofku uu ina weydiiyo, laakiin nebigu siduu u dhaqmi jiray iyo Ramadaan muxuu yeeli jiray dee muxaadaraad bay u baahantay. Waxaanaynu ku talin lahayn qofku inuu ka dhagaysto cajaladaha iyo duruustii hore aynu soo marnay ee tilmaamayay siduu nebigu u camiri jiray bisha Ramadaan, hadday tahay cadiyada iyo adduunka uu bixinayo, cilmiga uu gudbinayo, cibaadada uu samaynayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, camiraadda uu wakhtiga ku samaynayey iyo qur-aanka kariimkaa siduu malagga ula subcinayay. Duruus hore aynu ku soo qaadanno. Markaa cajaladihii ayay noqonaysaa inuu qofku dib u dhagaysto. Laakiin haddaynu idhaha kaasuu samaynayo, kaasuu samaynaya, su-aashii baa muxaadara isu rogaysa. Marka cajaladihii hore ha ka faa'iidaysto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aalaha ku saabsan axkaamta guud, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: qof aan tukanin muddo 3 sannadood ah, iminkase bilaabay inuu tukado, saddexdaas sannadood salaadoodii ma dib ayuu usoo qallaynayaa mise halkaasunbuu ka bilaabayaa?
Su-aashaa su-aal baa ka horeysa. Taariku salaadku ma gaal baa mise waa islaam? Culimadu laba qowl bay leeyihin. Culimada ahlu sunna muslimiintu qolo waxay leeyihiin waa gaal, sida madaahibta alxanaabila, madhab alxanaabila iyo madaahib kale, dabcan iyagoo qolo waliba daliil soo qaadanaysa. Waa masaladay ku doodayeen imaamu Shaafici iyo imaam Axmed Ibnu Xanbal, masaladaasay ku doodayeen oo ma gaal baa mise waa islaam, oo midna lahaa waa gaal, midna uu lahaa maye diintii kama bixin weliya dembiilo weynun weyn. Marka haddii la yidhaahdo taariku salaadku waa gaal, sannadihii hore salaadii ka tagtay sooma qallaynayo wey, lianna alislaama yajubu maa qablah. Islaamku wixii ka horreeye dembi ahaa wuu dumiyaa. Imikun baanu soo islaamay wey, imikun baanu salaadii wadayaa, wax hore laguma leh. Qolyaha laakiin odhanaya waa muslim, iyagoo dabcan adiladoo daliiladooda soo qaadanaya, waxa ay leeyihin muslim caasi uu ahaa, sida soomkiiba loogu leeyahay baa salaadii loogu leeyahay, wixii hore tegayna wuu soo qallaynaya. Marka haddaad maqasho qowl kuu fatwoonayo kuu sheegayo taariku salaadka wixii hore laguma leh, waxaa loo tixgelinayaa wixii hore intii hore ka horraysay iminka salaadiisan inuu gaal ahaa baa loo tixgelinaya. Waxbaana ka ratibmaya dabcan. Markaa carruurtuu dhalay dee muxuu noqonayaa xaalkoodii? Xaaskuma mehersanayn, wixii uu dhaxlay xaaraan buu ahaa, dadkuu meheriyey may ansixin, taasaa iyaduna daba taalla. Markaa qofka maaragtay fatwoonaya masaladu masaladay kusii salaysan tahay waa inuu garto labadaa qowl bay culimmadu leeyihin. Waxaynu ku soo ururinaynaa uun qofkani intii uu karaha soo qalleeyo, cibaadadan imika uu bilaabayna ha wado, wixii uu karana ha soo qalleeyo, inagoo khilaafku ka baxayna. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaynu ognahay in qofku marka uu sujuudsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhow yahay, ducadana wakhtigaasi ay aada iyo aada u fadli badan tahay. Marka qofku ma ku ducaysan karaa luqadda uu garanayo haddii aanu luqadda carabiga saxaynin?
Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaa u tukataan sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Waxaa la arkay uun markuu tukanayo inuu af carabi ku ducaysanayo, laakiin af Jiniis iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali midna kumuu ducaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la og yahay inuu yaqaanay luqado kale oo dee jinka laftiisaba waa afgaranaya. Marka insigaba laga tagaba, jinkaba muxaadara u jeediyo, waa kuwii qur-aanka ka dhagaystay, waa kuwii wax u sheeganaya cabashooyinkeeda inay raashin u baahan yihiin, ay tabashooyin leeyihiin ayay nebiga u sheegteen calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha ayuu afgaranayo, dee neef xoolaabaa usoo cabanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu afgaranayay. Dee luqadaha kalena waa yaqaano, luqado kale wuu ku hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama arag bay leeyihin isagoo ku duceeyey nebigu Ogaana baahidu inay jirto, luqad kale isagoo ku duceeyey lama arag. Sidaa daraaddeed jumhuurulfuqahaa, culimmadu siday u badan yihiin waxa weeye qofku marka uu salaada ku jiro wuxuu ku ducaysan karaya, wuxuu ku ducaysanayaa un keliya luqada carabiga. Marka uu salaada ka baxana luqadiisuu ku ducaysanaya. Way jiraan culimo yar oo kooban oon badnayn oo odhanaya luqada uu garanayo uu fahmayo salaada dhexdeeda ha ku ducaysta ama luqadiisa, way jiraan qoladaas. Laakiin siday culimmadu u badan yihin waa inuu af carabi ku ducaysanayo. Wax lala yaabana maahee dadka dee aan waxba akhriyayn, odayaasha iyo islaamaha, iyo haddii ducooyinkii nebiga loo laqimo oo loo yeedhiyay dhegaystaan, waa ay baran karaan baynu leenahay. Qofka bani aadamka ahay wixii uu ku dadaalo wuu baran karaa. Arrinta intaasii raacaysaa waxa weeye ducooyinka waaridka ah ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam ama qur'aanka ku soo arooray lama mid aha kuweenna irtijaaliga ah ama aynu iska bilaabanno la mid maaha. Sir gaara bay leeyihiin oo xataa ereyada uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam in la bedelo oo sidii uu yidhi un in loo akhriyaa buu doonay. Markaa ereyadaas iyo ducooyinka waaridkiina sirtaa iyo qabuulkaasay leeyihiin. Markaa in la bartaabaa aynu dhiirin lahayn, ilaa adduunyadaba waxa yaryar aynu wax ku cuncunayno iyo luqadaha lagu hadhadlayo iyo afka ingiriisida interviewga lagu yeelanayo, dadkaba waa tanaynu dhakada kaga shubnaynu xafidsiine. Hala xafidaan odhan lahaa ducooyinkana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su'aashaasi ku xigta waxay noqonaysaa oo leeyahay saa'ilkani: waxaa jira dad qaraabadayda ah oo aan sabool ahayn laakiin u baahan sakadayda, markaa qoladaa sakada ma siin karaa? Waxaa iyaduna su-aashaa soo raacaysa: sakaatulmaalka ma siin karaa buu leeyahay walaalkay ama walaashay oo ila jooga laakiin sabool ah? Isla su-aasha waxaa iyaduna sii raaci karta oo saddexaad: lacagta kaashka ah intee ugu yar ee sakoobaysa? Jazaakum allahu khayra.
Sekada aan soo ururinee dadka aanad siin karayn shan qolay ku tilmaameen culimmadu, dabcan iyagoo daliil ka soo qaadanaya. Waa ubadkaaga iyo waalidkaaga, ooridaada, qofkii maalqabeenka ahaa ee dee isagu masaariiftiisa helaya wax ku filan, iyo qofkaan islaam ahayne murtadka ah, diintii Ilaahay caaya kaba baxay islaamka. Shantaa qolo la siin maayo. Waxa lixaad aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo iyagana sekadu ay ka mamnuuc tahay, wax kale la siin doono iyo faya iyo waxaa. Marka kol haddii aanay qaraabadaadaasi ahayn ooridii iyo ubadkii iyo waalidkii, dabcan ubadkaagu kuway sii dhaleenna waa ubadkaagii, waalidkaaga ka sii dhalayna waa waalidkaaun. Kol haddaanay shantaa qolo ahayn, dadkii sida dadkii xawaashida ahaa oo kale, walaalaha, edooyinka, abaryaraha, waxbaa laga siin karaa, waxbaa laga siin karaya. Su-aashaa intaasaynu kusoo ururinaynaa. Maskiinka aad sheegtay dee haddii baahi hayso oo qofkii waxaan uu qaadanayaa ama isticmaalayaa wax ku filan aanu ahayn, wax ka dhiman yihiin, waa loo kabi karaa, waa laga siin karaa sikadii, waa loo kabi karaya qofkii mar haddaanu kifaayo iyo wax ku filan haysanin. Sekada lacagta ama kaashka qadarka ay ku sakoobaysa marka ay gaadho waa 85 garaam oo dahab ah. Wax u dhigma markay lacagtaadu gaadho aad ku shaqaysanayso ama accountka kuu taalla ama aad cid ku leedahay, 85 garaam oo dahaba wax u dhigma markay gaadho, 12 biloodna usoo wareegaan, milkigaagana ku jirto, markaasaa la sakaynaya. Culimadu waxay u badan yihin hadday intaa ka yar tahay inaanu maalkaasi sadaqa laga bixiyo mooyaane heerkii sekada inaanu gelaynin, gaadhaynin ayaa ay u badan yihin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu tilmaamay lacagta xaggeeda markii uu ka hadlayay 200 oo dirham iyo 20 diinaar. Marka lacagtii cadcadayd iyo dahabkii dahabkii waaba la hayaa, laakiin lacagtii cadcadayd ee urur yahay berigaa la isticmaali jiray waraaqaa bedelay. Marka tan waraaqahana taa dahabkunbaa lagu qiimeynayaa bay leeyihin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: qof dayn lagu leeyahay ma xaji karaa? Isla su-aasha labaad ee xajka daba socotaana waxay noqonaysaa qof dumar ah oo da ah oo maxram kaxeeye aan haysanin ama maxramkeediiba u jooga laakiin dhaqaale ahaan aan karaynin in laba qof marka xajkii laga wada bixiyo, maxram la-aan xajkii ma tegi karaysaa?
Qofka haddii dayn lagu leeyahay Dayntiisana deg deg looga doonayo, dayntuu ka fuudh yeelayaa xajka. Xajka wixii ka soo hadhun buu ku xajaya, laakiin daynta waanu iska bixiyo. Daynta bani aadamku culayskeeday leedahay. Haddii laakiin dayntu wakhti dambe ay leedahay, biajalin musama, wakhti dambe oo magacaaba, ama qofkii daynlaha ahaaba uu ku leeyahay iska tag xajka, waxba kuma haystee, labadaa xaaladoodna xajkuu qadimayaayo dayntii wuu dambaysiinaya. Xaaladeedu taa daynta kolkaynu soo ururno waa intaa. Su-aasha labaadee sheegaysa hooyadan ama islaantan weyn ee keligeed xajka tegaysa, maya. Shuruudaha xajka waxaa ka mid a gabadhu inay maxram haysato. Markay gabadhu xajka tegayso waa inay maxram leedahay, ama hadda yaraato ama hadda weynaato. Haddii markaa maxramkaa maal uu ku xajo ay helayso oo iyaduna ay xaji karayso, qofkii raacayayna ay ka bixin karayso, amaba dee qof soo raaca ay helayso, way tegi. Haddii kale waxeedan way iska haystaan oo dhinacyo kale ayay uga faa'iidayn doontaa. Qowlka markaa dee daliilkalina waxa weeye gabadhu markay safraysa inay maxram u baahanta. Aqwaasha kale ee in dumar ay raacda iyo in fitno laga aami yahay iyo dee waa qiilal uun markaa loo qiildaye une. Asalku waxa uu ahaa gabadhu marka ay safrayso inay maxram u baahantay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee nin baa la hadlay oo wuxuu idhi dagaalkan baa liiskiisa laygu qoray inaan u baxo oo aan dagaal hebel galo, ooridaydiina xaj bay tegaysaa, maxaan yeelaa? Nebigu waxau ihi xuja maca imra'atik, orodoo iskaga har dagaalka oo ooridaada la xaj. Meelaynu rag meesha rag loogu baahan yahay waa marka weerar iyo cadow loo baxayo. Cadowgii baa loo baxaybaa ninka laga reebo gabadha raac baa leh. Taa markaa culimmadu waxay leeyihin inay shardi tahay wey. Dumarkuna sida la ogsoon yahay safarka xajka dee way ku dhibaatoodaan marka ay keligood yihiin, oo markaan arrin sharciba la eegin dee duruufta ku xeeran, hadday tahay raashinkay doonaysa iyo caafimaadka iyo cidhiidhiga ay maraysa ee nin garab qabta ay u baahantahay, waxaasaaba mushkilad ku ah oo ruux dumarahoo keligeed soconaysa, weliba haddii ay mid waayeela tahay dee dhibku wuu kusii badanaya. Marka ma mudna hooyadaa weyni ama ruuxaa dumarka ahi iyadoo suka ahoo salow salow leh in 5 milyan oo xaaji lagu dhex tuuro, dabeetana la yidhaahdo islaantii gaadhibaa Maka ku jiidhay. Islaantu dumarku sidaa ma istaahilaane, dee nin xoog ahoo ama walaalkeeda ama inankeedii ama saygeedii waa inuu gelbinayu garabka hayo. Sidaa sharcigu sheeguu ku qurux badan tahaye, laxajecla xumada aynu ka yarayno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid ku sheegay dadka xumaanta la jahra in aan dembigaa loo dhaafaynin. Marka waxa uu leeyahay saa'ilkani, sidee la isu waafajinayaa aayaadka qur-aanka ee sheegaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo dhan uu dhaafo?
Waxaa la isu waafajinayaa qofku marka dembiga laga dhaafayo waa markuu taa'ib yahay ee uu toobad keenay ayuunbay sheegaysaa nusuustaasi. Qofkan dembiga la jahrayaana dee muu toobad keenin. Qofkan dembiga la jahraya ee kor u qaadaya eele xalaydaan kaa sameeyey, kaasaanu samaynay, raganimadayada waxaa ka mida inaanu waxaa samaynay, mutajaahir. Marka qofka la leeyahy wuu la jahray, wixiibuu ku faanaya. Shuruudaha towbaddana waxaa ka mid ahaa inuu ka xun yaho aanu ku faanayn. Marka sababta isaga loogu dhaafi waayey shuruudihii towbaddaa laga waayey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Qeybta ugu dambaysa ee su-aalaha markaa bulshadu ay sida gaarkaa usoo qoreen, saa'ilkani waxa uu leeyahay, haddii cidda biilkana siisaa ay ka shaqayso shaqo aan xalaal ahayn, sida in qofkaa biilkana siiyaa uu jinka la shaqaysto oo marmarka qaarkood jinku uu lacag u keeno, wax kale oo aanu kaga maarannana aanan haysanin, xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Macnaheedu waxa weeye qofkii xaaraan ma cuni karaa un wey. Xaaraan wuxuu cuni karaa qofku haddii dee gaajo naftu ay uga baxayso, ilaa ma duribtum ilayh, sida aayaddu ay tilmaamayso, wixii naftu ay kaaga baxaysa gaajo. Heerkaa markuu qofku taagan yahay xaalata daruura baa la ydhaha ee gaajo u dhimanayo, doofaarkiibuu cunayaa, wixii sanamka loo gowracay buu cunayaa, baktigii buu cuni karaa, intaasoo dhanba uu cuni karaa. Laakiin marka uu wax kaluu kaga maarmahayeen nafihaynin ee si caadiya uu nool yahay, wixiina xaaraan ku cad yahay, maya, xalaalu maaha, ma cunayo. Wixii waad arkaysaa inuu xaaraan yahay, xaaladdaa baktigana kuma jirtid, Ee xaaladaad noolaan karaysa ama badiil wax kuu bedela aad helayso, haba ka yaraada kaasi, haba ka daciifsanaadee ayaad helaysaa, xalaal kuu noqon mayso inaad waxa noocaas ahee dariiqadaa xaaraanta lagu soo kasbay inaad ciddaa la cunto, xalaal kuu noqon mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, waxaynu ognahay in wiil iyo gabadh kale ajaanib ah aanay u bannaanayn inay isla gaar noqdaan. Hase haatee wakhtiyadan xaadirka waxaa jira aalado sida moobilka ama internetka oo wiilkii iyo gabadhii markaa wakhtiyo badan ay isku gaar noqonayaan oo cidina aanay ogeyn waxa ay ku wada hadlayaan. Marka xukunkoodii kuwan maxaa uu noqonayaa ayuu leeyahay saa'ilkani.
Mahmaha carabiga baa waxay leedahay qad tacshiqu aludunu qabla alcayn. Waxaa laga yaabaa dhegtu inay wax caashaqdo isha ka hor, dhegtuba inay wax caashaqdo isha ka hor. Dhegta iyo ishana dee waxaa la yidhi maxaa da'weyn? Dhegta. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay in dhegtaba la iska caashaqi karaba. Markaasaa Ilaahay uhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan. Dumarkii baa Ilaahay ula hadlo wuxuu idhi hadal dabacsan oo ragga ajaanibta ah damac gelin kara oo soo jiidan kara ha odhanina. Hadday walaal walaal u badiso iyo niiqniiqda oo kadibna uu ninkii halkaa soo sallaysto oo idhaahdo wallaahi tani waa mid rajo laga qabi kara in xumaan lagu sameeyo, arrintaa Ilaahay waa joojiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay dumarku iyagoon hadalba dhegta ragga ajaanibta inaanay ficil wax ku maqashiinin. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna baa Ilaahay wuli. Markay soconayaan lugtooda ayay ka sanqarinin, lugtooda ayay dhulka ku dhufanin oo ay ka sanqarinin. Markay ama ciyaarta marayso ama meel adag tallaabsanayso yay lugta ka sanqarinin buu Ilahay yidhi, si loo ogaado ama ragga ay u ogeysiiyaan quruxda u qarsoon. Oo waxaa jiro ay carabtu samayn jireen khalkhaal wax la yidhahday xidhan jireen. Khalkhaalku wuxuu ahaa silis lagu xidho cagaha. Markaa kolkay gabadhu soconayso ayay cagteedu jalalam jalalam bay odhanaysaa. Macnaheedu waxa weeye ila soco ilaa hoostaan ka xaragoonayaa. Dahabkaygu qoorta wuu dhaafay iyo gacmahaba wuu dhaafayoo ilaa caguhu iigu xidhan yahay la soco. Markaa dabeetana dee kii damaaciyaya wuxuu odhanayaa gabadha arrinkeedu waa meel sare u gaadhsiisay buu odhanaya, kol hadday siliskii cagaha xidhan tahay. Ilaahay baa arrimahana hoos u ogo, rag iyo dumarkaba daakhilkuu ogo yahay, waa qalbi jire. Markaasaa wuxuu idhi cagta ha ka sanqarinina si aad dhagaha ragga waxu maqashiisaan. Casrigan aynu joogno waxaa jira waxa la yidhaha sigiska dhagaha. Dhagaha in telefoonada dadku ay iska dhagaystaan oo ay ka wada hadlaan oo jinsiga dareenka jinsiga dhagaha laga kiciyo, oo waa qaybaha sigiska ka mida mid ka mida wey. Sidaa daraaddeed nin iyo gabadh isguursanaya waxa loo ogol yahay inay ka wada hadlaan telefoon, life u wada hadlaan, is arki karaan, laakiin waa fii xuduud, waa inta la kala boganaya xaajada. Markay taasi dhammaato in walaal iyo wada cashayn iyo wada socod iyo xidhiidh joogto alla wado oo kii nin iyo naag u dhaxayn lahaa laba ajinabiya noocaasi ma dhex mari karo, dhallinyaraduna ha iska daayeen, waa dembi iyo xaraame. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaa gurigaygula nool hooyaday, xaaskayguna waxa uu leeyahay waxay igu qasbaysaa inaan hooyaday guriga ka saaro oon meel kala dejiyo. Aniguna waqti xaadirkan dhaqaale aan hooyaday meel kale ku dejiya ma hayo. Arrinkuna waxa uu noo taagan yahay inaan iyada furo iyo inaan hooyo guriga ka saaro, maxaan yeelaa?
Waxaydaan ula yaabin, waxaa laga yaabaa haddii gabadha la waraystana wax kale ay sheegi lahaydoo tiisan ka sii weyn. Markaa su'aalaha had iyo jeer la isku hayo mar walba waxay ku fiican yihiin in la dhagaysto, oo gabadhiibuu wax ka sheegay inay hooyadii duulimaad ku tahay, laakiin in iyadii la waraysto si aan loo dulmiin ayaa iyana habboon. Marka su'aalaha noocaasoo kale mar hadduu dee tadallum baa lahay, tadallum qofku wax ka sheeganaya ooridiisii arrinkuna wuxuu taagan yahayba ma furaa. Haddaynu nidhaahno iminka iska fur, dee waynu xukunnay, qoys baanaynu duminay. Haddaynu nidhaahno iska hayso oo islaanta eryana, islaantii baynu dulminay. Markaa ha la dhicina uun kan su'aasha soo qoray keliya ha u jiibinine, waxa mudan waa arrin halkii laga raacay Nebi Daawud. Nebi Daawud baa qola u soo cabatay, Iyagiibu caatifadii la qaadayoo markaasuu dabeetana u jawaabay, wa ina kaiiran min alkhulataai layabqii bacduhum calaa bacd. Dadkaa shuraakada ah way isdulmiyaan, way isdulmiyaano, dulmigaasi waa dhacaabu. Dee waa kii markaa dembi ku galay ee Qur-aanku uu tilmaamay siduu u toobad keenay. Marka su-aashaasoo kale waxaynu leenahay, bal maxkamadaha iyo cidda ehelka ah iyo culimada iyo labadiinoo wada socda ama saddexdiinoo wada socdaa u taga, jawaab waafiya idin heli doontaane. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheena maanta insha Allahu tacaala waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay nin qoys ka mas-uul ah, xaas iyo carruurna leh, hase ahaatee guriga waxa yaalla buu leeyahay TV ama video waxa loo yaqaano. Wadaadiina waxaan isku haynaa videoga carruurta ka daayo, meesha ka qaad. Marka laba ayuu leeyahay ninkani, sidoo kale waa ii taagan tahay inaan macaasidaa guriga iska taalla uun la iska daawadoon faraha ka qaado iyo inaan wadaaddii sidaa ku kala soconno. Maxaa markaa laygula talinaya?
Waxaa ku qosasheen baan filayaa, waa fahamteen khadkii aynu ku soconnay, waa fahamteen. Cabashooyinka qoysku waxay istaahilaan in la ishortaago, in la ishortaago oo markaa la yidhaahdo inanay ninkii waxaan uu sheegay fideoga ma isagaa marka hore keenay mise adiga? Fideogan maxaa ka baxa? Fideoga yaa istaadha? Waxaaba laga yaabaa isagoo sidiisa kale gabadhan isaga dhaxarkay ama u sanifsan inuu sallo ka dhiganayo fideoga. Fideogii waxaa suuragala inay muxaadaraadba ka dhagaystaan oo daasadan meesha taalla laga faa'iidaystaba. Marka mulaabasaadka ku xeeran qadiyadda si loo ogaado, cabashooyinka way nala hor iman karaan, garsoorkana way la hortegi karaan, ehelkana way la hortegi karaan. Markaasaynu si waafiya loo eegi karaa degan. Waxaynu se odhan lahaynuun, agabkan wax laga baahiyaa waa alaab laba af leh, dhinac wanaagsan oo loo adeegsan kara iyo dhinac xun. Hadday tahay mobileka, hadday tahay internetka, hadday tahay TV-ga, hadday tahay saxaafadda, waa wax laba af leh. Dacwaddaynu ku faafin karnaayoo dadkaa lagu islaaxin karaayoo ummaddaa wanaag loogu fidin karaa. Dhinaca xunna waa loo isticmaali karaa. Marka dhinaca xun in loo isticmaalaana waa xaraam, dhinaca wanaagsan in loo isticmaalaana wax fiican weeye. Qofkii aan xaslan karayn ee aan ehelkiisa iyo ubadkiisa ku kalsoonayn dhinaca fiican inuu isticmaalo oo inta kale aan ka hakin karayninna ha ka joojiyo. Wallahu aclam.